Shil gaadhi oo aan geysan wax dhibaato ah haba yaraatee ayaa ka dhacay Laabcaleen iyo Keelaaga Dhagax Buur ee caasimadda gobolka Jarar inta u dhaxaysa oo ku magac dheer Cagsur. Shilkan gaadhi ayaa haddaba dhibaato aan geysan dhaawac iyo dhimasho ah midna toona, marka laga reebo hal qof oo uu soo gaadhay dhaawac sahlan. Haddaba shilkaani ama shilalkani waa kuwo soo noqnoqonaya marba marka ka dambaysa, ciladaasi oo ah dhibaatada ka haysata dhanka jidka oo yar. Weliba dhibaatooyinka gaarka ee haysta waxaa weeye shacabka iyo weliba dirawaliinta baabuurta wada inay waddadu ay tahay mid isu dhow, islamarkaana uu hadheeyey geedka loo yaqaano garanwaaga. Waxaanuna meeshaasi kula kulannay mid ka mid ah shacabkii saarnaa baabuurta ama baabuurkaasi shilka galay, Mudane Amiin Cabdiqaadir, waana kan isagoo nooga warbixinaya dhibaatooyinka ay kala kulmaan xilliyada ay waddadan soo marayaan oo halis badan.
Meesha waxaa ka dhacay dhibaato badan baa ka dhacay, oo waxaa weeyaan saaka baskan aan saarannahay neef geela ayaa hormaray. Marka neef geela uu hormaray, waxaa la rabay inuu ninkan uu bareega uu yara qaboojisaa la rabay. Isagoo maqiiqsan ayuu bareegii ayuu saa u taabtay, dabadeedna gaarigaa intuu saa u wareegay ayuu halkaa kaabadaas ayuu ku dhuftay. Kaabadaa markuu uu la galay afka hore, xaggaaga dambana wakaa wuxuu la galay geedaha oo maaragtay geedaha waaweyn buu hoos galay. Gaarigan wuxuu socday from Goday buu sii socday. Meesha waad aragtaa shilal aad u xun baa mar walba ka dhaca. Geela waddada lagu soo sidaayaa, waddooyinkii baa iska jaam oo xiriiriya, waana aad uma ballaarno waddada. Saad u aragtaan hadda haadadkiisa aad bay u yarta waddada. Marka waxaa weeyaan dowladda waxaan ka codsanaynaa waddooyinka inay noo ballaariso, geedaha waaweyn ee hadda ka baxay waddooyinkana in la jaro, oo waxaa weeye waddada aad loo ballaariyo si ay maaragtay dunyada ee meesha socota ay u badbaado, dadka meesha socdana ay u badbaadaan. Taasna ayaan dowladda ka codsanaynaa haddaanu nahay shacabka maaragtay gaariga saaran ama rakaabka gaariga saaran.
Maxaa dad intee leeg baa wax ku noqday, wax dhimashaa, wax dhaawac?
Wax dhimashaa maanta ma jiraan, wax dhaawacna ma jiraan, maasha Allah. Keliya gaariga unbaa dhaawac soo gaaray oo damage soo gaaray. Afka hore ama fuqa hore ayuu gaarigu wax noqday. Wax dhaawac maana arag, wax dhaawacna ma jiraan, wax dhimashana ma jiraan, maasha Allah. Ilaahay amarkiis adigu ayaan ku badbaadnay. Keliya hal qof oo waxaa weeyaan oo xoogaa yara murxay oo wax yara noqday, adoo dhaawac culus aan ahayn, dhimashana ma jirtee, waxaan dhaawac culus ahayn ayaa meesha maaragtay jira oo xoogaa xorxoor waxbaa soo yar gaaray qofkaas, waana hal qof. Insha Allah waana ladanahay.
Markii ugu horreysay ma aha markii labaad. Shacabku waxay tabanayaan dhibaato ka haysata dhanka waddada, iyadoo waddada geerasheeda ay ka baxeen geedaha loo yaqaano garanwaaga, balse waddadu ay aad u yar tahay. Shilkan baabuuri waa shil aan geysanin dhimasho iyo dhaawac midna toona, markii laga reebo hal qof oo soo gaadhay jugta baabuurka. Ciidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, inta u dhaxaysa caasimadda gobolka Jarar ee magaalada Dhagax Buur iyo degmada Ararso.